Tababar kor loogu qaadayay xirfadooda shaqo shaqaalaha ka howlgala jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Hargeysa ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa. Waxaana tababarkan ka qayb galay hormuudada kala duwan ee kuliyadaha jaamacadda Alfa iyo badi shaqaalaha ka howlgala jaamacaddaasi. Ugu horreyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay barayaashii bixinayay tababarka, hormuudka kuliyadaha kala duwan iyo sidoo kale xubno ku hadlayay shaqaalihii ka qayb qaatay tababarkaasi. Waxaanay dhammaantoodba hoosta ka xariiqeen in kulankani ahaa mid faa'iido u leh xirfadaha shaqo ee shaqaalaha ka howlgala jaamacadda Alfa.
Tababarkan oo ujeeddada ugu weyne jaamacaddu ay ka lahayd sidii dhammaanba shaqaalaha jaamacaddu ay u fahmi lahaayeen sida qorshaha budgetka marka la sameynayo iyo sida loo maamulayo labadaba. Marka waxaan qaadanay in dhammaanba shaqaalaha jaamacaddu ay ka qayb qaataan.
Anoo ku hadlaya afka shaqaalaha, aad baan uga faa'iidaysanay budget planning-ka iyo waxyaabaha waxtarka leeyahay. Markasta jaamacadda oo garab weyn naga siisaa oo nagu garab istaagtaa inaan xirfadayda iyo aqoontayda aad u kordhino, oonanu taagnayn shalay halkaanu taagnayn ma taagnin.
Waxyaalaha ugu waaweyn ee training-ada loo bixiyo ee kan loo bixiyey, kan imika la bixiyeyna uu ka mid yahay, waxyaalaha aynu uga dan leenahay waxaa ka mid ah ko ethics-kaynu kor u qaado. Waxa weeye wixii aad baratay aqoonteedu waa inay kaa muuqataa, habdhaqankaaga waa inay beddeshaa, macaamilkaaga waa inay beddeshaa, soo dhoweynta, ilan waxaynu nahay dad shaqaynaya oo shaqaalaha, soo dhoweynta shaqaalaheenna dhexdeeda, shaqada dhexdeeda iyo xidhiidhka aynu la leenahay shaqaalaha kale iyo dadka dibadda inooga imanaya intaba waa inay muujisaa.
Waxaan jaamacadda Alfa ku hambalyeynayaa tababarkan oo waxaan la idhaha human capitalkan waa resourceska ugu muhiimsan ee organisation yeelan karo.
Dhanka kale, wasiirkii hore qorshaynta Somaliland Cali Shombe oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey tababarkan kor loogu qaadayey xirfadahooda shaqo shaqaalaha ka howlgala jaamacadda Alfa.
Staffka jaamacadda iyo shaqaalaha jaamacaddu, anu waxaan qabaa in ay yihiin any organization, jaamacadda qura maaha, jismiga caqligu ku shaqaynayo. Haddaanu jismigu caafimaad qabin, caqligu ma shaqeeyo. Markaa shaqaale caafimaad qaba, kalsoonidooda qaba, baahidooda isaga oo constructive soo gudbista inaynu abuurno oo ku faana inay yihiin shaqaale ka shaqeeya jaamacadda Alfa, aanay noqon shaqaale u shaqeeya jaamacadda Alfa.
Gabagabadii, guddoomiyaha jaamacadda Alfa ayaa isaguna ku tilmaamay tababarkani inuu ahaa mid waxtar weyn u leh shaqaalaha ka howlgala jaamacadda Alfa.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inta maanta halkaa soo fadhida inay dhammaantood yihiin dadkii aanu soo barbaarinay ee jaamacadda ka baxay. Waa mid, waa waxa weeye, waa mid Ilaahay loogu mahadnaqo. Nin dibadda ka yimid kuma jiro. Waa xul aanu ka soo xullay dhammaantood dufcadihii ka soo baxayay jaamacadda oo muddadii ay nala joogeen daraasad badan aanu ku samaynay. Kadibna aanu markaanu aragnay in qofkaasi hanan karo hawsha aanu dhiibayno, aanu soo xullay, shaqadaa maanta hayaana aanu u dhiibnay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey shaqaalihii ka faa'iidaystay tababarkaasi. Maxamed Jookar, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.